إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم. Mowduucaynu xoogaa iska xasuusin doonaa, ilaa waa dikra amba xasuusin amba waana u weeyaane, waxa uu ku saabsan yahay cibaadada. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray inaynu cibaadada la nimaadno ilaa inta aynu ka dhimanayno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Macnaa nebiyow ama qof kasta oo suurtagalta in lala hadlo, caabud rabbigaaga ilaa aad kala kulmayso amba uu kaaga imanayo geeridu. Marka alyaqiin, atafsiir asaxiix, waxa weeyaan almowt. Macnaa ilaa inta aad ka dhimanayso cibaadada Rabbigaa la kaalay. Arrintan haddaba si aynu u fahamno, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa jirta xikmad weyn uu Alle u abuuray subxaanahu wa tacaala bini aadamkan iyo jinka iyo malaa'igta. Waana arrintay muhimka tahay qofka muslimkii inuu mar walba garto limaada khalaqa Allahu alkhalqa min almalaa'ikati waalins. Muxuu Alla u abuuray subxaana waljin? Rabbi muxuu u abuuray? Waxaad garanaysaa arrintu inay arrin aada u culus tahay. Ujeeddaduu Rabbi u abuuray subxaana wa tacaala jinka iyo insiga iyo malaa'igtaba wuxuu Rabbi ka horreysiiyey aayaddu kaga hadli doono: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Macnaa nebiyow waani, waani oo macnaa dadka u sheeg waxyaabuu Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala sababeeyey oo waxaad u waaninaysaa, waanadu waxay anfacdaa amba ay wax tartaa dadka iimaanka leh. Fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Macnaa waxaad moodaa meesha istinaaf waxaa la yidhaha, macna tacliil ayaa ku jira. Macnaa waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka iimaanka leh. Ujeeddadu Rabbi markaa ku abuuray subxaanahu wa tacaala waa licibaadatihi waxdah. Macnaa Rabbi keligii inaad caabuddo, cibaadadana aada joogtayso. Waxaanaad ogaataa qofku saddex addoon ma noqon karo, laba addoonunbuu noqdaa: inaad Allah addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala iyo inaad addoon u noqoto Alle kayrkii, oo iyagu markaa fara badan, oo xataa dadka iskada qaar jin caabuda, qaar shayaadiinta caabudaya, qaar dawaaqiidda caabudaya, qaar baa waxay caabudayaan hawadooda, naftoodu waxay jeceshahay ayay caabudayaan, qaar baa waxay caabudayaan maryaha ay xidhan yihiin, qaar baa waxay caabudayaan shilinka ayay caabudayaan. Ayib, markaa qofku wuxuu sharaf leeyahay, uu wanaag leeyahay markuu Allaha abuurto caabudo subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Macnaa jinka iyo insiga wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray uun cibaado, inay caabudaan. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala aayadda ku xigta waxa uu Rabbi yidhi: maa uriidu minhu min risqin Wamaa uriidu an yudcimuun, macnaa bini aadamkan ka dooni maayo risiq iyo inay iquudiyaan toona. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Allah isaga ayaa ah ka u xarsaaqa, isaga ayaana ay tahay awooddiisu mid adag oo xooggan. Cibaadadii iyo risiqa calaaqada ka dhexaysa markaa maxay tahay? Muxuu Alla iskugu xidhay subxaana wa tacaala? Waxay culimmadu leeyihiin, wallaahu aclam, waxaa loo jeedaa dadeogan mu'miniinta ahi in aanay muhiimadda u siinin sida la doonayo cibaadada inay u siiyaan risiqa, oo baaca mushtarkiisan iyo shaqadiisani inaanay ula sinaanin cibaadadu Alla caabudayay subxaanah. Waayo risqu waa shay madmuuna, waana maqduuc, waa shay Ilaah lagu damaano qaaday, waana maqduuc, wax go-an weeye oo aad heli doonto Allah wuxuu kuu qoray subxaana. Laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa risq raadintu ama asacyu waraa'a risqi yaanay kuula mid noqonin sidaad cibaadada ula imanayso. Labadii ha simin oo isku muhiimad yaanay kuu noqonin. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Marka Allah subxaana wa tacaala khalqigan xikmaddu u abuurayba waa licibaadatihi, oo jinka iyo insiga iyo malaa'igtaba, ilan malaa'igta iyaga laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waaba cibaadun mukramuun, waa addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala Allah maamuusay oo uu sharfay weeye, oo marnaba iyagu Allaba ma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun. Ayib, marka addoonka waxaa laga doonayaa inuu iswaafajiyo cibaadadiisa iyo dalabu risqiga. Waayo in badanoo dadka ka mid ah raadintay raadinayaan waxay cuni lahaayeen amba ay qabsan lahaayeen amba ay ku shaqaysan lahaayeen ayaa waxay ka lumisaa cibaadadii bay ka luminaysaa, ambaba wuxuu ugu dadaalayaa raadinta shilimada uu raadinayo si aanu ugu dadaalinba Alle cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Meel walba uga dhacaya, geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u fuulaya siduu wax u heli lahaa. Markaa eeg, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun iyo maa uriidu minhum min risqin. Macnaa muhiimadaada ha siinin, oo macnaa diidaya qofka muslimkii, likay laa yahtama almuslimu birisqihi ihtimaamahu bicibaadati rabbihi. Macnaa siduu muhiimadda u siiyo cibaadada rabbigii oo kale waa inaanad u simin markaa. Waayo waad og tahay adigu caloosha hooyadaa ku jira ayaa Allah subxaana wa tacaala kuu qoray, siday tilmaamayaan axaadiista faraha badan ee saxiixa ah ayuu Allah kuu qoray subxaanahu. Ayib, macnaha ulama jeedno qofka muslimkii inuu noqdo qof aan shaqaysan oo shaqadiisa ka fadhiista, laakiin macnuhu waxa weeye miisaan ha wada saarin oo isku mid ha ka dhigin cibaadada rabbigaaga caabudaysay iyo raadinta aada risiqaaga raadinayso. Waa gaayadii anlaa yajcala algaayata min xayaatihi huwa an yascaa waraa'a risqihi. Waxaad u nooshayba inaad ka dhigto uun inaad shaqaysato ood xoogsato, noloshaadaba inaad intaa ku soo koobtaa ma aha mid habboon oo sax noqonaysa. Macnaa ha u qaadanin inuu leenahay qofku ha ka tago inuu shaqaysto, macnuhu taa maaha. Oo dadka qaar baa waxay u haystaan inay iska fadhiistaan oo aanay shaqaysan ayaa waxay u haystaan, waa dhanniye, annahu tawakala cala Allah xiinamaa laa yascaa waraa'a risq, inay tawakul tahay Ilaahay mid tala saartay uu yahay. Sax ma aha. Waayo waxa saxiixa oo sugan iska daynta qofku iska daayo shaqadu inaanay tawakul cala Allah aanay ahayne, wa inamaa huwa tawaakul. Atawaakul maxaa la yidhaahdaa? Atawaakul waxaa la yidhaahdaa alictimaadu cala alcibaad aw alictimaadu cala alcabdi. Qofku inuu noqdo qof derisku noolahoo dad kale uun inuu ku dul noolaado uun ayuu u fahmayaa tawakulkii, inuu shaqaysan waayo, iska fadhiisto oo dabeete la iman waaya wixii shaqada ahaa. Tawaakul baa la yidhahdaa. Kaasi waa madmuum weeyaan, Oo qofka muslimkaa uma habboona maaragtay an yactamida almuslimu fii taxsiilihi lirisqihi calaa gayri rabbihi tabaaraka wa tacaala. Marka waxa lagu ogol yahay xadka sharcan madluubka ah inaad raadiso risiq xalaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada cibaadadiisa u kaalmaysato, inaad raadiso weeye. Ayib, marka maadaama aynu ka hadlayno markaa cibaadadii iyo qofku inuu cibaadadii joogteeyo oo ilaa aad ka dhimanaysa aada la timaado, asaalatan cibaadada way qaybiyaan culimadu, oo cibaadadu waxay u qaybsanaysaa xagga nafcigeeda marka laga arko, laga eego, laba qaybood bay u qaybsantaa. An yakuuna nafcuhaa daatiyan, macnaa waa cibaado dheefteeda iyo faa'iidadeeda qofka la yimi uun ay ku koobnaanayso. Maalan kasala, waa cibaado daatiya, adiga ayuunbaa iskale. Waxaa la mida qiraa'at alqur'aan, waxaa la mida adkaarta iyo keyrkeedba. Waxaa jira qeyb kale oo cibaadada ka mid ah oo la yidhaahdo an yakuuna nafcuhaa mutacadiyan, waa cibaado dheefteedu amba nafcigeedu uu u gudbayo muslimiinta kale, sida sakadii oo kale maalan bixinaysaa, laakiin waxay gaadhaysaa dadyo muslimiina, oo qofkii qaniga ahaa qeyb maalkiisa ka mida ayuu siinayaa dadyowgii faqiirka ahaa. Marka markaynu leenahay qofku waa inuu cibaadada joogteeyo, cibaadada laftigeeda waa inaad garanayso halkaad u mari lahayd, wixii cibaadadaada burinaya iyo wax cibaado mararka qaarkood kuula ekaanaya oo aan cibaadaba ahayn. Asalka marka aynu raacaynaa waxa weeye alaslu fi lcibaadaati almancu waalxadru, oo bimacnaa qofku cibaado uma arki karo oo lama iman karo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey iyo rasuulkiisu mooyaane. Asaalatan man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd. Macnaa cibaado kastood qabanayso waa inaad u heli kartaa daliilkeeda, ma aha adiga sida kula quruxda badan amba cid hebel iyo hebel sida la wanaagsan. Cibaado waa inay usuusheeda sharcigaa ay leedahay. Waxyaabaha kale iyaga mucaamalaadka ah amba caadaadka ayaga asalkoodu waa alibaaxa, falaa yuxaramu ila maa xaramahu Allah warasuulah. Shay iska caadi ah amba mubaax ah ee qofku ma taxriimin karo haddaanay Ilaahay rasuulkiisu xarimin. Ayib, waanaan ogaanaynaayoo cibaadadu waa xaqa Alla leeyahy subxaana, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay weeye, sida ku cad xadiidu Mucaad. Oo haddii xaqii Alla lahaa subxaana wa tacaala aada la iman weydo, amba intaad la timaado xaqii Allah subxaana wa tacaala uu lahaa aada cid kale la siiso, ambaba waxaan Allaba jidaynin iyo rasuulkiisa astaahda Alle ku caabud, xaqii Ilaahay meel baad kaga dhacaysaa. Xaqu llaahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, waa xaqa Alle kugu leeyahay. Bini aadamkuna wuxuu ugu daran yahay, ugu guuldarro badan yahay markuu dayaco xaqu Alle ku lahaa. Ama si kale haddaynu ugu dhigno, bini aadamku wuxuu ugu ayaan daran yahay Allihii abuuray subxaana wa tacaala, rabbuhu almuncim, markaad dulmido. Marka uu isweydiin karaa dadku waxay odhan karayaan, Allah miyuu dulmiyi karayaa addoonkani? Mataag buu u leeyahay inuu Rabbi ku dulmiyo? Macnaha xaqa Rabbi kugu leeyahay subxaana wa tacaala markaad cid kale siiso, amba Allah iyo cid kale aad ka dhexaysiiso, waxaad ogaataa inaad Alla dulmiday subxaana wa tacaala. Yaa Luqmaan Rabbi muxuu ka sheegay subxaana? Laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi aada u weyn. Marka xaqullaahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu darafka hore, walaa yushrikuu bihi shay-a. Ilaa labadaa la helo, addoonka badbaadadiisu ma jirayso, inuu Rabbi caabudo shirki la'aan, walaa yushrikuu bihi shaya. Wa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, waxnaba shaynaba haday tahay hawadaada, Hadday tahay malaa'ig, hadday tahay ambiyaa wa rusul, hadday tahay awliyaa, qayrkoodna iska badda, inaad wax shirka la yidhaha aad kula imanin. Marka xaqullaahi calaa cibaadihi waa inaad joogto ula timaadaa. Oo masaajidadeenna waad arkaysaa, baaraka allahu fiikum, bishaa Ramadaan dhammaantood way wada camiran yihiin. Amba qiyaam baa lagu camirayaa, amba ictikaaf baynu ku camiraa, amba jamac iyo salaadii baa lagu camirayaa. Laakiin habeenka labaad marka la iido dabadeed masaajidadeenna waad arki doontaa siday noqdaan. Ogoobey, Rabbi addoon uma tihidoo keliya bisha Ramadaan. Allah waxaynu addoommo u nahay subxaana wa tacaala intaynu nool nahay, ee aynu fayownahay, aynu caqli leenahay, ee aynu qaangaadhnay ayaynu u nahay. Marka cibaadada Rabbi marka laga hadlayo subxaana wa tacaala, waxa qaar waxay koobayaan waxyaabaa la yidhaha ictiqaad alquluub, oo waxay u noqonayaan ictiqaad alquluub alle subxaana wa tacaala, rumaynta alle la rumaysan yahay, ila aliimaani billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxaa kale u noqonayaan acmaal alquluubba, aya laftigooda oo marjicooduna wuxuu noqonayaa alinaaba, alinaabatu bilqalbi ila Allah. Macnaa qalbigu had iyo jeer mid Allah u noqdo waa inuu yahay. Hadday tahay jeclaan, waa inaad Allah jeceshahay subxaana wa tacaala, waa inaad Allah ka baqanayso, waa inaad Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa rajaynayso, alraqba waraxba. Waxaa markaa raacayo tawaabicu noqonaya acmaashii laga qaban lahaa xubnaha amba jidhkaba. Marka acmaalu jawaarix oo cibaadaadka aynu qabanayno ah, barhkood waxaa la yidhaahdaa waa acmaalun badaniyatun qalbiya, waa acmaalun badaniyatun qalbiya. Waa acmaal jidhkana waa laga qabanayaa, qalbiguna waaba u asal oo waa u muhim. Waxaa maalan salaadii oo kale, inama alacmaalu binniyaat, asalaa laa tasixu biduuni niya. Haddana waa dee rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, qiraa'adkii baad la imanaysaa. Waxaa la mid a soomkii. Cibaadkan aynu qabanayna qaarkood, bacdigood waa maaliya qalbiya, maaliya qalbiya. Niyadii la timaado, maalkaagiina waad ku bixinaysaa, waa sakadii, waa sadaqada, waa kafaaraadka, waa nafaqaadka waajibka, xataa masaariifta reerkaaga aad ku bixinayso amba mustaxabkaba ah. Waa cibaadaadka layna doonaya had iyo jeer alle inay si joogtaa ula nimaadno. Barhkood waxaa la yidhaahdaa waa maaliya badaniya, maaliya badaniya, maaliya badaniya qalbiya. Waa xajkii maalan, waa cumradii, waa jihaadkii. Markaas haddana cibaadadu way sii farcamaysaayo, qaar waxay ku tacalluqayaan Ilaahay xuquuqdiisa oo keliya khaasa, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo sakadii oo kale, maaragta xajkii. Qaarkoodna waa mutacalliqun bixuquuqi alkhalqi, maalan biru lwaalideyn oo kale, samafalka waalidkaa u samfalayso, xidhiidhintii qaraabada la xidhiidhinayo, imaatinkaad la imanayso xuquuqdii jaarka uu leeyahay amba darisku kugu leeyahay, asxaabtu kay kugu leeyihiin, dadka kula mucaamilaya waxay leeyihiin. Ayib, waxaa kale noqon karaysaa aqwaal lisaaniya, aqwaal carabka laga qabanayo, maalan qira'at alqur'aan waa cibaada, Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala, athanaa'u calayh, ammaantaynu Allah ammaan subxaanahu wa tacaala, altaxaduthu binicamihi, macnaa nicmooyinka Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ka warramidaad ka warramaysa waa mid. Alishtigaal bilculuumi annaafica baa la mid ah. Waxay noqonaysaa annasiixatu licibaadi illahi baa cibaadadii ah. Qofka muslimka hada jeer inuu la yimaado walaaladiisa muslimiinta aynu u naseexeeyo, iyo wanaxwa dalika mima yuqaribu ila Allah, iyo wax kastoo Allah subxaana wa tacaala inuu dhoweynayo. Ayib, haddaba cibaado marka laga hadlaayo haddana way sii qaybiyaan culimadu, oo waxaa la yidhaahdaa alcibaada biictibaari tadallul alikhtiyaari. Marka addoonku Ilaahay jecelyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay uu isu dhuldhigayo, waxaa la yidhaahdaa waa cibaadada addoonka lagu ammaano, yuxmadu calayh. Nooc kale oo cibaadada jirta ayaa jira, alcibaadatu biictibaari alidraariyi lilahi casa wajal. Addoommadan Ilaahay marnaba awaamirtiisa kowniga ah kama dhex bixi karo, addoon baynu nahay muslim iyo gaalba. Maalan waxaynu odhan karaa Waa cibaada kowniya iyo cibaada sharciya. Waa addoonnimo addoommada Ilaahay o dhan ay wada leeyihiin oo abuuray, iyo cibaada sharciya. Cibaada kowniya marka la yidhaahdo, hiya alkhuduucu liamri illaahi tacaala alkowni, macnaa Ilaahay subxaanah wa tacaala in loo hoggaansamo oo qofku ku khasban yahay waxyaabahan koonka Ilaahay uu ka ridayo subxaanah wa tacaala. Wuu ku dilayaa, sababta kuu dilayaa dee addoon baad u tahay, ku noolaynaya. Ayib, marka waxay koobaysaa lijamiici, shaamilat liljamiic, laa yakhruju canha axad, muslim iyo gaalba way samaynayaan. Waa marka Alla leeyahy subxaanah wa tacaala: in kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabdaha. Addoon buu Ilahay umanay subxana mid kastoo arradii jooga moogta waa addoon. Fahiya shaamilatu lilmu'mini waalkaafir, laa yuxmadu calayhi alinsaan. Marka addoonnimada noocaasa dadku kuma ammaanaba, waa arrin iska kooniya. Cibaada sharciya markay tahay, waxa weeye u hoggaansamidda loo hoggaansamo liawaamir illaahi tacaala asharciyi waa khaasa. Marka cibaadadan waxay gaar ku tahay biman adaaca Allaha tacaala, qofka Ilaahay adeecay, watabaca maa jaa'at bihi rusul, waana kuwa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Kuwana awaamirtii Ilaahay ayay qaadanayaan. Marka addoonnimadii ayaa qaybi waxay noqonaysaa laa yuxmadu calayhi alinsaan iyo yuxmadu calayhi alinsaan. Waa shay addoonka lagu ammaanayo markuu awaamirtii Alle la yimaado, iyo shay markuu awaamirtii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu la yimaado kowniga ahayd dee addoonku kuma ammaan ku heli maayo. Markaa mawduuceenna haddaynu u laabanno oo wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiin waa almowt, maha sida suufiyada ay u fasiraan yaqiinta ay u haystaan martaba uu addoonku gaadho oo markuu heerkaa gaadho cibaadaadka laga dhaafaya. Ma tukane waa naloo tukadaadiy oo kale ma ogtay. Wa qaaluu lii ya haada tarakta asalaata walam yaclamuu annii usalii bimaka maalan. Maaha inaad sidaa dadku ay u fahmaan. Macnaa almowtu alyaqiin weeyi, waana arrinuu rasuulka amrayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo alyaqiin almowt inuu yahay xadiis saxiixa baa ku sugan ba mowt. Xasan Albasri waa kii lahaa raximah llah: yaa qawmi almudaawama almudaawama, waxaa in camalkii la daa'imo oo la joogteeyo, faina Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duuna almowt. Camalka qofka muuminkii uu qabanaya ma laha muddo uu ku joogsanayo geerida horteed. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Caabud nebiow ilaa ay kaaga timaado geerida amba mowdku kaaga imanayo. Allah subxaanahu wa tacaala wakti zamaniya uma yeelin cibaadadeenna oo inama odhan heer da'daa markaa gaadhaan cibaadadii daaya, 70 jiro markaa gaadhaan ha cibaadaysanina, Allah ma odhan. Meel heblaaye ku daayana Allahina ma odhan. Camalka tirada intaa leeg, maalan 50,000 oo salaadood markaad tukataan amba 20 salaadood markaad tukataan, kamiya baa la yidhaha, kamiya min alcamal, Allah ku joojiyayna ma odhan. Amba addoonku heerkaa markuu gaadho ayuu ka joogsanayaa cibaadada Rabbi ma odhanne. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Gaayadu waa mowt, markaad dhimato weeyaan, waa markaad dhimanaysu noqonaya. Marka haddaba in la joogteeyo camalkii saalixa ahaa ayaa waajib ah inta aynaan dhiman. Mar haddaynu dhimanno dee inqataca camaluna. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu. Ayib, Ilaahay baana amarka siinaya rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaa rasuulkuna wuu fuliyey amarkan Alleh, sidaa Alla ula amray buu ula yimi. Xataa waad garanaysaan ilaa xaaladdu ka dhimanayay rasuulku wuu cibaadaysanay, ma ogtahay? Ayib, sida tilmaamaysa Caaisha radia allaahu canha, waa tii lahayd rasuulka sal ly slam kaana camaluhu diima.
Camalkiisu waxaa mid joogto ah, diima. Addiimatu fii kalaami alcarab waxaa la yidhaha roobku markuu qaadi waayo uu xidhiidhsan yahay, si joogtaa u da'ayo, amba asbuuc ha da'o, amba maalmo fara badan ha iska daba socdo, amba saacad mutasila, markaasaa roobku ka dheef badan yahay baa la yidhaahdaa. Hadduu mar qura intuu butaaco, waxaa laga yaaba markaa inuu dadka iyo dhulkaba uu jaro. Saas ku anfac badan yahay. Waa iska dhici karaysaa dadka qaarkood nooc cibaadada ka mid ah inay u helaan nashaado iyo firfircoon iyo dabeeta xamaasa ay la yimaadaan, firfircoonyi camalkii buu bilaabaya, wa rubamaa usiiba bilfutuur, markiiba haddana wuu daalaya. Saa daraaddeed ba ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan, Ibnu Qayim oo kale raximah allahu tacaala, haddii himadaadu ay kacdo oo aad damacdo, ay naftu kuu sawirato inaad qur-aankii maanta dhammayn karayso, ku kici, wad markaa halkaa aad gaadhsiin karto waa inaad gaadhsiiso. Ayib, wuu daalaya oo maalan qofkii baan ka caado dhiganba amba sabab kale markaasuu camalkii ka degaya. Camalka in la joogteeyaana oo Ramadaan iyo keyrkeedba aynu la nimaadnaa, Allah subxaanahu wa tacaala waa sida uu ugu jecel yahay. Axabu alcamali ila Allah, rasuulkaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can axabi alcamali ila Allah, faqaala sala allahu calayhi wasalama: adwamuhu wain qalla. Waa in la joogteeyo, haba yaraado, camal yarba ha noqoto, camal yarba ha noqde. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama wuu jeclaa camalka wanaagsan ee saalixa la joogteeyo. Oo Caaisha siday leedahay biannahu kaana yuxibu min alcamali maa daawama calayhi saaxibuhu walow kaana qaliila. Aad buu rasuulku jeclaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ayib, teeda kale camalka sida khaalibka ah, camalka yar marka qofku uu joogteeyo, uu ku dul sugnaado, habaatna uu la yimaado, camalkiisu wuu siyaadayaa, wuu kordhayaa. Haddiise mar camal fara badanoo qofku la yimaado joogteedu yidhahda, marka qaarkood in inqidaac inuu ku yimaado ayaa iska dhici karta oo camalkii uu yareeyo oo uu ka daalo, way iska iman karaysaa. Culimadu xataa namaadij bay sheegaanoo ninbaa maalan rajul salaatu leylkii buu beel maalan wuxuu hadee jeeraale la kulmi jiray mashaqa ka haysan jirtay salaada witriga inuu joogteeyo. Mar wuxuu tukan jiray ragcad, mar wuxuu tukanayaa saddex ayuu tukan jiray. Sidaasuu u waday. Dabadeed naftiisa markii dambe wuxuu caado uga dhigay inuu tukado habeenada qaarkood ragcad keliya, habeenada qaarkoodna uu shan tukado, ilaa markii dambe uu nasiib u yeeshay 11kii ragcadoodba inuu la yimaado. Waxaa laga yaabaa intan aynu Ramadaantu ay joogto badankeennu inaynu la nimaadno qiyaamu leylka badankeenu, laakiin hadhowta Ramadaantu markay baxdo inaynaan la iman baa dhici karaysa. Ogoobey, ma og tahay qiyaamu leylku inuu yahay sharafu lmu'min? Sida tilmaamaya xadiidka xasanka ah, waa sharafu lmu'min. Rasuulku wuxu uhi sal allah alay wasalam: ataanii Jibriilu faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit. Macnaa intaad doonto noolow, waad dhiman doontaa. Wa axbib man shi'ta fainaka mufaariquhu. Qofkaad doontana jeclo, waad ka tegi doontaa. Qof kastoo jeceshahay, amba adunbaa dhiman doona, amba isagaa dhimanaya. Wacmal maa shi'ta fainaka majsiyun bihi. Waxaad doontana samee, waxaad samaynaysa unbaa lagu abaalmarin doonaa. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyli. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Ogow, qofka mu'minka ah sharafkiisu amba sharaftiisu waa inuu habeenkii tukashada uu tukanayo. Wacizuhu istighnaa'uhu can innaas. Cisigiisa iyo karaamadiisuna waa ka maarmid markuu ka maarmo khalqiga, inuu gacmaha horsado, istighnaa'uhu can innaasi. Marka salaatu leylkan Ramadaanta aynu bilownay waxaynu u baahannahay in lasii joogteeyo. Afdal asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl baa rasuulku yihi sala allah alay wasalam. Ta ugu fadliga badani Salaadaha faradka ah dabadood waa salaatu leyl. Markale rasuulka sal allahu alayh wasalam, fi ljannati gurfa yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha, faqiila liman yaa rasuula Allah? Macnaa jannada waxaa ku yaalla guri dibaddii gudaha marka lagu jiro waxaa dibadda jira la arkay, dusha lagu jirana gudaha laga arkayo. Faqiila liman yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo yaala guriga ayaa yeelanaya. Liman adaaba alkalaam, waa qofka dadka hagaajiya carabkooda, hadal wanaagsan. Adaaba alkalaama wa adcama acaama, muslimiintana dee quudiya fuqarada ah. Wa baata qaa'iman wannaasu niyaamun, wa baata qaa'iman wannaasu niyaam, macnaa kaca hurdiya salaaddii u soo jeedaa ku habeenaysta xaaladda dadku ay hurdaan. Ayib, markaa qofka muslimkiihi waa inaynu had yar jeelaala joogtayno camalkan, oo qofku mudaawimka ah, almudaawim cala alcamali yuktabu lahu ajru camalihi idaa lam yatamakan min adaa'ihi. Haddii qofku qof wanaagsanoo camalkiisa iyo cibaadadiisa joogteeye uu ahaa, xaaladda uu awoodu waayo inuu la yimaado camalkii wanaagsanaa ayuu samayn jiray, ajarkii camalka wanaagsan wuu helaya, waa loo qoraya. Waad xanuunsatay maalan, laa qadar Allah, haddii marka aad xanuunsatood la iman kari weydo qiyaamuleylkii, ajarkiisii waa lagu helaya. Sida warinaya Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalama, man marida aw saafara kutiba lahu ma kaana yacmalu saxiixan muqiima. Man marida macnaa qofka bukooda, aw saafara amba safarba gala, ila safarkii cibaadaadkii wax badan baana tahlaynin, kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Markuu fayoobaa oo caafimaadka qabay oo uu deganaa, wixii loo qori jiray baa loo qoraya camalkii wanaagsana ahaa. Camalkan saalixa ah markaad joogtayso wuxuu kugu caawinayaa mawaasimtan khayriga ah ee bishan imika waa xilli daaco weeyaan, Ramadaan, yani shahrulmubaarak. Camal waa soo waday qiyaamu leylkii, ma og tahay bishii Ramadaan baa si kuugu soo gashay. Allah subxaana wa tacaala waxaad camalkaaga saalixaa ka helaysaa in Ilaahay kugu garab galo, walow kaanat qaliila. Haddii kale waa daalaysa qofka. Markaa sidoo kale waxaa habboon qofka muslimka ah had iyo jeer ale inaynu laasimno, aynu ilaalinno sunnayaasha, in sunnayaashii la ilaaliyo. Oo marka u horeysa horta dee faraa'idaa la horreysiinayaa. Faraa'idu waa madluubatun fi lfaraa'idi awala. Waa xadiidka qudsiga ahaa, rasuulku sal ly slam, Allah muxuu lahaa? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Macnaa addoonkaygu iiguma soo dhowaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, iiguma soo dhowaado shay axabu ilaya, xaggayga loogu kalgacayl badan yahay, maftaradtu caleyh, waxaan ku farad yeelay. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, waxyaabahan ku waajibiyey. Allah baad ugu dhowaanaysaa. Markaad ku sii darto sunnayaashana waad sii dhowaanaysaa. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayguna ma hadho, kama suulo inuu haddana iigu soo dhowaanayo sunnayaashii. Rabbi muxuu ugu jecel yahay inaad ugu dhowaato? Alfaraa'id. U dhowaanshahaad Alle usii dhowaanaysana waxaa kugu sii maarata aad ugu sii dhowaanaysana waxaa ka mid a sunnayaashii inaad badiso. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Hadduu Alle ku jeclaadana, faidaa axbabtuhu kuntu samcah aladii yasmacu bihi. Markaan jeclaado, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan u noqonayaa maqalka uu wax ku maqlo. Manaa wanaagga iyo khayrka ayuu Alla waafajinaya.
Waa tasdiid, waa toosin weeye. Wabasaruhu aladii kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi, araggu wax ku arkayo xaqii unbuu arkaya. Wayadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha, luguhu ku soconaya noqonaya. Waan toosinayaabaa culimadu xadiiska ku fasireen salafkii, toosinaya wax qalada wanaag buu la imanaya, xaqii buu arkaya. Maxay kale? Mustajaabu dacwana wuu noqonaya. Walain sa'alanii la ucdiyannahu, hadduu wax weydiistana waan siinayaaba Alle subxana wa tacaala, waan siinayaa. Walain istacaada bii la uciidannahu, hadduu i magan galo sharka shayaadiinta iyo kuwa insiga iyo naarta jahanama, hadduu iga magan galana waan magan gelinayaaba Alle subxana wa tacaala. Wax kastuu iga magan galana waan ka magan gelinayaaba Rabbi subxana wa tacaala. Marka xadiidka markaynu eegno, waxa jira meeshii waxaa yaallaa martabataan. Labadan martabo mid waa alula alfaraa'id, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayhi. Axabuna waa siiqatu tafdiil, marka waxay faa'iideynaysaa maxay? Maxabatun zaa'ida, jacayl dheeraada, Allah subxaana wa tacaala inuu ku jeclaanayo. Dee markaa guuldaraysan maysid. Marka waxa Ilaahay jecel yahay aad jeclaato adiguna, soo maha? Wuxuu Alla necab yahay inaad ka fogaato weeye subxana wa tacaala. Ogoobey, qiyaamaha markay noqoto addoon waliba wuxuu jeclaa unbuu Alla raacinaya. Rajulkii rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam wa qaala: mata asaaca? Xadiiskii macnihiisu ahaa, goormay dhacaysaa? Qaala rasuulu: wamaa acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Qaala: xub ullaahi wa rasuulih, jeclaan Allah jacaylkiisa iyo Ilaahay rasuulkiisa jeclaantooda ayaan u diyaarsaday. Qaala: inaka maca man axbabta, aw kama qaala rasuul sal alla alay wasalam, cidda aad jeclaat. Almaru maca man axaba ya jamaaca, almaru maca man axaba. Macnaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la raacin doonaa cidduu jeclaan. Adduunya intaad joogto hadday qof gaal jacayl noqo, gaalo jecel aad noqoto oo aad munaafiqiin jeclaato oo dadka xun aad jeclaato, ogow khatar baad ku jirtaa. Marka qofku cidduu jeclaanaya waa inaad ogaataa. Talabaada Alle loogu dhowaanayaana waa nawaafishii weeyaan. Nawaafishu dee way ka hooseysaa sunnayaasha, way ka hooseysaa, ma og tahay? Marka had iyo jeer ale waa inaad la timaado faraa'idii, dabadeedna sunnayaashii aada raaciso. Sidaa daraaddeed ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: man shagalahu alfardu can annafli fahuwa macduur. Qofka faradku ka mashquuliyaa sunnaha waa macduur. Man shagalahu alfardu can annafli fahuwa macduuru, waman shaqalahu annaflu can alfardi fahuwa maqruur. Laakiin qofka sunnuhu ka mashquuliya faradkii waa maqruur, waa mid la lugooyey, aqarahu shaytaan. Tusaale imika waxay dhici karaysaa waxyaabaha akhtaada jira waxaa ka mid ah, way soo kacayaan dadku tahajudkii, maa sha Allah, waa khayr in la soo kaco, ilaa saddexdaa la tukanaya, markaasay seexanayaan, salaaddii subax baa ka tegeysaa. Waa maqruurin weeye, laa shaka, waa halis weeye inaad salaad sunna xaawo dhan aad u taagnaato, salaaddii waajibka ahaydna ay kaa tagto. Waman shagalahu naflu can alfardi fahuwa maqruurun, maqruur weeye, ma fiicna. Marka qofku waa in haddaad istidhaahdo u kici maysid salaaddii subax, tahajudka ka seexo, aad ka seexataa wey, si aad salaaddii subax aada ula tukato jamaacada. Waa halis weeye, aad bay halis u tahay. Dayib, marka had iyo jeer ale markaa waa inaynu dadaalkaa ula nimaadno, inaynu camalkii aynu la imanaynay uu noqdo mid joogto ah. Waa inaynu joogtayno oo camalkeennii, cibaadadeennu inta Allah subxaanahu wa tacaala ina oobsanayo aynu la nimaadno. Arisa qof weynoo muslimaho rag ahoo wuu iska joogaa, tukan maayo, tukan maayo, waa la aadimaya meelaha buulasha, meelahaasuu joogaa, maqliba maayo, aadaankii baanu maqlayn, salaa qiimaadii baanu maqlayn, midnaba waanu u soo kaxayn. Teeda kale, Cibaadada waa in aanu kaa mashquulin dalabu risqigu. Oo dadka in badan baad arkaysaayo iyadoo la adimayo amba la aqimayo, meheradiisu iska joogaya amba xafiiskiisibu iska fadhiyaya. Xaraam weeye xaaladaas. Waa in qofku sidaad cibaadada waa inaynu wax walba ka horraysiino weye. Alcibaadatu awlaa, alcibaadatu awlaa. Oo lama diidana qofku shaqaysiga, oo xataa rasuulku sala allahu calayhi wasalama asacyu waraa'a risqi wuxuu ku tilmaamay inuu jihaad yahay, oo ma lihin dadkii iska fadhiista, waa in dadkii maaragtay waa min aljihaad. Laakiin bahalkani shaqadan yari yaanay ku ilowsiinin cibaadada. Waxaa dhacday nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo maalin la fadhiya asxaabtiisa, saxaabaduna ay hareeraha ka fadhiyaan, ayaa waxaa soo maray nin dhallinyara oo xoog weyn. Mara rajulu shaabun jaldun qawiyun calayhi aathaaru annashaadi waashabaab. Macnaa xoog baa ka muuqda iyo firfircooni iyo dhallinyaranimo, waa nin isu geystay. Marka axad alxaadiriin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: low kaana hada fii sabiili illah, allah waxaa wanaagsanaan lahayd xoogga aan arkayo in lagu bixiyo jihaad. Macnaa dhallinyaronimadan iyo xooggan haddii shabaabnimo jihaad lagu bixin lahaa way wanaagsanaan lahayd. Tamani buu samaynaya inuu ku jihaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu yidhi, isagoo doonaya inuu soo jeediyo dadkii hareerahooda hareerihiisa fadhiyey iyo cid kastoo dee xadiidkaasi gaadhi doonaba, waxaa rasuulku ku tilmaamay risiqa qofka laftigiisu inuu raadsado min aljihaadi fii sabiili illahba inuu yahay. Markaa rasuulku muxuu yihi sala allahu alay wasalam: in kaana haada kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayni, haddii ninkaa dhallinyaradii gurigoodii uga soo baxay isagoo u shaqaynaya labadiisii waalid oo da'oobay, fa huwa fii sabiili illah, fa huwa fii sabiili illah. Macnaha waxaynu la jeednaa inaanad odhan war bahasha cibaadadeydii baad iga mashquulisayee dee waan iska fadhiisanaya, sax maaha. Fa huwa fii sabiili illah. Wain kaana kharaja yascaa calaa ahlihi wa awlaadihi asiqaar fahuwa fii sabiili illah. Haddii ninkani u soo baxay oo kale inuu u shaqeeyo reerkiisii iyo caruurtiisii yaryarayd, fa huwa fii sabiili illah ayada laftigeeda. Ayib, idan markaa asacyu waraa'a risqi waa min alumuuri almarguubu fiiha. Islaamku wuu tirtirsiyey in la shaqaysto oo la xogsado, laakiin yaanu ku ilowsiinin qaayadii iyo ujeeddadu Alla ku abuuray subxaana wa tacaala. Taa waa inaanu ina ilowsiinin. Ma og tahay nafta iyo shaydaankana waa inaad had iyo jeraale nafta shaydaanka ka celiso. Oo maalan alruknu athaani bacda shahaadatayn baad ogtay dadkeenna siduu ugu liitaba salaadii, waanay laba imanaynba, furuudii iyo waajibaadkii kale ka kaalayba. Ayib, marka waxaan u baahannahay oo kale nasiixadii iyo dacwadii dadkii in la gaadhsiiyo. Waa inaad naftaadii la jihaado. Waayo rasuulku wuxu uhi: almujaahidu man jaahada nafsahu lilah, wa fii riwaayatin almujaahidu man jaahada hawaahu lilaahi casa wajal. Ma og tahay? Marka baaraka allaahu fiikum, waa in camalkeenna aynu joogtayno. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Aayadda kale Allah wuxuu uhi subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih. Alla ka baqa subxaanah wa tacaala ka baqashadiisa dhabta ah, xaqa ah. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mana hana dhimanina idinka oo muslimiin ah mooyaane. Innagu miyaynu isu haynaa awood, miyaynu u yeelan karaa Inaynu idhaahno waxaan ku dul dhimanaynaa islaamnimadii, adigu aad tidhaahid, laakiin awooddaada miyay tahay inaad islaamnimo ku dhimato? Awooddeenna maaha. Laakiin dadaalka markaad la timaado waxay kuu noqonayaa dadaalkani alcisma, cisma, ilaalin buu kuu noqonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kugu abaalmarin doonaa inuu kugu dilo, inuu kugu dilo Rabbi baa kugu abaalmarinaya. Marka baaraka allaahu fiikum. Dee waxaa ictikaafsantihiin in badan oo idinka midisa la ii sheegay, ma og tahay ictikaafka laftigiisa dee nasashaha ka dhiganina eh. Halkan haddaa sheekadii ka bilowdaan oo Facebookii ka bilowdaan oo halkaa idinkoo joogo xafiisyadii aad ka maamushaan, sax maaha, sax oo ka hadlayna ahlulcilmigu. Mararka qaarkood masaajid qaar waxa la ii sheegay dhalinyar waa iska baxayaanoo dibaddaasuu teleefonka la tegaya, waa ictikaafsan yahay moogta, halkaasuu kusoo sheekaynaya. Sax maaha. Culimmadu markay ka hadlayaan qofka khuruuj lmuctakif, macnaa qofka ictikaafsani inuu baxo, saddex nooc buu u qaybsamaa. Miduu ictikaafkii qofku meesha uu ka baxayaaba, bixitaanada qaarkood haddaad baxdo ictikaafkaagu wuu burayaaba. Haddii maalan aada reer leedahayoo aad tidhaahdo intaa ka soo gaadhsiinta u dhaxaysaa salaaddii la aqiimayo gurigii soo mar, ictikaafkaagi meesha uu ka baxaya, wuu dumaya. Haddaad sabab baxo carruurtii dharkii iidda usoo iibiyo soo noqo, wuu buxaya. Albeyc washiraa, alkhuruuj lilbayci washiraa haddaad u baxdo wuu buraya, buraya. Ayib, alkhuruuju limaa laa budda minhu haddaad u baxdo dhib ma laha. Dadkaadi u baxdo, haddaad u baahato dee inaad taajinaabowday aad soo maydhato, haddaad u baxdo cuntadii inaan cidi gurigii kaa keenayn inaad soo qaadato, waa lagu ogol yahay oo caadada laftigeedaa shardi ka dhigaysa. Waxay khuruujka saddexaad waxa weeye qofku u bixi karaa, wuxuu ku bixi karaa kaa bishard. Masalan waxyaabaha kale ee mashruuca ah, maalan qof buka inaad soo booqato ama jinaasa inaad raacdo, shard baad gelaysaa. Markaa shard baad xidhan soo maha. Waan filayaa in daraasaysan axkaamtii ictikaafka. Marka baaraka allahu fiikum, sheekada badanna iska daaya, qof waliba intuu angalkiisa yar galo Ilaahay baryo, baryada muslimiintana u duceeya, idina ducaysta. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.